Sidii Happy New Yearka loo tirinayay 9, 8.
1, 2, 3.
Meeqa?
Wasiirka waa soo noqday xalay, cabsi cabsi waqtiguu qabsaday timekaas. Haddaa TikTok aragsaday marka TikTok inuu nabad qabo joogo aa muuqaaladii qarnigaa bilowda. Wasiirka hadalkiisa BBC ahaana loo dhegeysanaya xalay. Xaaladda reer TikTok waa ku. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin habeen duur casar maqrib sho tolba intaa wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa wasiirkii oo xalay reer TikTok wadnaha qabtay iyo odaygii oo filinkiisa uu daatay iyo muuqaaladii markuu filinkii qarxay oo ciyaartii ay bareejo ku dhawaato la ismari waayey, muuqaaladii laga daba keenay ilaa xildhibaanadii oo reer TikTok. Waxyaalo badan baa maanta idin wada. Haddii aan ugu soo tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "Bye bye wasiirka arrimaha baraankiyada, bye bye jaw dhe." Waa isku dhamaatay, waa jaaniskiis ugu dambeeyey waaye, bye bye. Laytan barnaamijka noo saara wakiil lamaamin waa yahay. Barnaamijkayga intaan u gudagelin, waxaan u hambalyanayaa ninkii saaxiibkay ahaa Axmed Food Cadde iyo weliba qoftii dumaashida ahayd ee Leylo oo maanta aqalgalay 25-ka Agoost. Maantay waa reer dhammaystiran kaamil ah. Waa odaygii waa macsalaamay ninkii saaxiibkay ahaa. Haddaa xaalada iskaabuulnimo iyo rafaad aa ku ogeedeen, odaygii waa macsalaamay, waa aruuray, baybay iskaabulo yiri, tigidhka xaaslayaashuuna jartay.
Andama jacayl dad israbaa warko.
Waayahay, 24-kii saaca u dambeeyey reer TikTok cariiri oo baa la geliyay. Horta xaaladda halkaas qabatay, bal horta yaanan idinka hordhicina, kow a idinkaga soo bilaabo. Anoo intaa meeshaan soo fadhiistay, wasiirkii karbaashay, wasiirka arrimaha baraankiyada waa ku salaamaynaa, wasiirka isgaarsiinta baraankiyada, buuq anagoo samaysanay uu fiidkii noo soo fadhiistay. Caaway 5 saac iyo 45 daqiiqo haddaa TikTok Soomaaliya ka aragtaan, idinkaa laydin dhahaa camal u dhahayn oo dadkii wadna xanuun, wadnaha qac noqday, dadkii waa la wada naxay. Waxaa waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah wasiirka hadalkiisa BBC ahaana loo dhegeysanaya. Ninkii saaxiibkeeda Mursal Fiir.
Nagu kalifaya oo aanu rabnaa waxa weeye TikTok iyo Telegram.
BBC ahaana ninkan warkiisa loo dhegeysanaya.
Midna in Soomaali ma laha, waddankeenana laguma samayn.
Odayaashii ninkii Khadaafi ah saaxiibkay ee muuqaalka shalay aan kusoo bandhigaya ee ku baashaalaya wasiirka waa isdhiibay, xaaladiisa tii ugu dambeysay gaartay.
War anaalaan kadib bes waaye. Hadal ma wadaayo, war ma wadaay. TikTok cawada ugu dambeeya la xirooyaa. Nin walba wixii ka gaaro asoo duubta, asoo gashta, asoo dhigto.
Xaaladaasaa la marayay, waa la quustay. WhatsAppyadaa lagu soo qoraya, "Hey Siri, is TikTok still running in Somalia? Soomaaliya ma ka shaqeynaya TikTok?" Heerkaasaa la gaaray. Wasiirka horta kan baagu intuu sameeyey uu oo macnaa saasa hal maraa wadnaha farta la saaray. Ninkii Baabajey saaxiibkii fiir.
Yaa farsamo dhahay wasiirka oo tintaan bilaabo wasiiro 5 daqiiq kalena uu dar wasiir 5 daqiiq isaga isku macsalaameynaan iyo tiimka.
Xaaladana hal lagu sugnaa.
Waa isla soo jabna, waa isla soo khadna, waa isla soo khariiwani, waa isla soo rafaadna, gab qabriyaan soo galna wasiiro, waa isqaawiya xataa anada leefala iga soo fakta wasiir. Mar dambe sameeyahay wasiir, markii ugu dambeysa waa yacab.
Baabajey ah cabaadkaa ka dhamaaday wasiiro. Xaaladda waxay saas ahaataba 5 saac iyo 40 dhacday. Markaasaa muuqaalkaas khadka soo galay. Ar muuqaalkan muxuu iga nixiyey? 5 saac iyo 40 inuu ku taagay mujeedaa. Haye, waxaa lagu leeyahay this app is currently unavailable discount to government in Somalia. Muuqaalkan markaa arka waa naxay aniga. Meel ay xanuunto waxaan dhahay reer Soomaaliya bye bye waay, calafi iyo samari imaan Allah idinka siiyo. Kabacdi qaybta liveka haddaa imaadaybo, liveka waaba la tirsan, Happy New Year camal loo tirsanoyaa, 9, 8, 7, 6, Happy New Year bay adha.
1, 2, 3, 4, 5.
Meeqa? Haye.
Waa la tirinoyaa macnaha.
Wallaahi wadna.
7.
Bismillah, bismillah.
8.
Bismillah, bismillah.
9. 10, 11, 12, 13. Way ku dhacday, way tahay.
Waa isku dhamaatay. Hadda intii markii la ogaaday in bahalka uu xirmi waayo, reer TikTok yaa kaa qabanayo? Muuqaaladoodiyaa lasoo camirtay, karbaashkoodiyaa lasoo camirtay. Weliba maanta muuqaalada imaan doonaa kasii daran.
Ninkii guuxayaa meel madow dalaq ii dhahay.
Nime waan ii salaamay, waxaan ila hadlay guuxa waaye. TikTok ma shaqeynaya? Ana laakiin ii shaqeynaya, laakiin saana u yihi ma shaqeynaya, uu shaqeynaya, isoo qarar nimayo ya ilaa hadda wuu joogaa mo TikTok, laakiin ana saana u yahay mugdi oo noqday TikTok nalka ma loo dumiyey.
Macnaha wasiirka TikTok inuu xiraan ka filaynay, nalka muu ka damiyey? Macnaha qaybta korontada electriga muu off ka dhigay? Dhankaasi Facebookan aadno, waxaa lagu leeyahay ciyaar TikTok iyo weliba dowladda hal halba ciyaartooda ku dhamaatay. 90 daqiiqo waa laismari waayey, extra time baa laisla aaday. Wallaahi bilaahi tallahi, waraarey TikTok waa bir wa bir wa. Haddi Hormuud maxaa waalay? Hormuud wasiirka amarkiisa qaata ama hadalkiisa qaata intay isdhahayeen, waa kanaa Hormuud intay TikTok xira islahaayeen ayay EVC iyo weliba wifi-ga halayeen kula. Maxaa idin geenayo meelo daran intay gacmaha geliyeen hal mar xalay marna wifi-ga la waayey, marna EVC ga la waayey. Macnaha hee Hormuuday, weligaa wasiirka arrimaha baraankiga ma idin qaldaay? Macnaha dad waaweyn ay ahaydeen. Maxaa haye saaxiibkii Cali Key.
War cusub guys, waxaa isoo gaaray war ah in wasiirka hurda la tagtay. Banaankaa fadhiyaa muujeediin, wasiirka hurdaa la tagtay, dhafar u ahaa, zaa'id oo dhafar u ahaa. Marka waxaa samaysin idinkan ayaan laga dareemin beri. Waxaa samaysin taleefanka codkiisa iska gaabiya, iftiinka taleefanka gaabiya, dadka like badan yaa loo saarin, commenti badan yaa la baxsanin. Wasiirka hurdaa la tagta, waa jiiftay. Tartiib tartiib.
Wallaahi billahi tal reer TikTok xalay reer TikTok xaalad adag waa gasheen. Ilaahay idinka soo gaaro, idiin miciini ma ahae yah, waa xaalad adagaa gasheen. Waayahay, ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa, gabadhii Sowdo ee shalay muuqaalkan kaga soo hadlaynay, raaligelin buuxda uu soo siiyey, taasoo ahayd wax aad ii qancisay, maadaama gabadhaas xoogaha erey aysan qof dumar aysan geenin uu yiri. Sharaf iyo karaama madaxweyne.
Waxaa halkaa raaligelin ka siinayaa walaashay Sawdo Maxamed oo aan shalay si deg deg ah aan jawaab qaldan aan kaga bixiyey su'aal ay weydiisay. Walaashay, waa laga qunnaa inaan sidaas aan kugu jawaabo. Runtiina waa sax, hore kumana aqoonin, laakiin baaritaan dheer kadib ayaan ogaaday inaad ka mid tahay bahda TikTokga. Waana jeclaan lahayn gabdha adiga oo kale ah inay nagu soo bataan, waana kugu sii dhiirigelinaynaa waxyaabaha aad noo soo bandhigto.
Sharaf iyo karaamo gabadhaas, maadaama iyadoo telefishin fadhida dad badan ay daawanayaan, madaxweyne ee qac ka yartay, inaa haddana si qiimo iyo milgale usoo sharafto, usoo raaligelisay, waa kaa guddoonnay, waa nagu matashaa. Waayahay, adiga ugu dambeyn wasiirka isgaarsiinta arrimaha baraankiyada filinkiisa eeyaa cunay. Xildhibaanada waxay taagan yihiin annaga le waxaas gacanta u taagi karno, annaga le diidi karno, annaga le yeeli karno. Reer TikTokna xildhibaanada taageerayaal badan ay ku haystaan, xildhibaano badanaa taageersan, ma laga taabto. Wasiirow, nabarkaas nabar xaq daran Facebook iyo Twitter iyo meelahaas inaa baraan kale ku samaysa, Allah kugu duwa. Reer TikTok waa kaaga dhamaatay, waa mari weyday. 1xBet xirataya, Telegram xirataya, TikTok ha isugu soo dhawaanina ka dhacday. Marka wasiirow, waa ku bartay aniga, si fiican aan ku aqaanaa, waa ku kanaa la janaa tahay. Haddaa iga soo horbaxay, salaan aan kuu saaraa, waa ku bartay, waa iskay bartay aniga. Dhowr maalmood wadna xanuun waa nagu dishay, laakiin ugu dambeyn waa naga fuqday. Wasiir, waa ku salaameynaa, annaga waa iska kaftameynaa, kaftankaas ha noo qabanin, waa iska dhib badannahay. Meel qaldanaa ka bilowday inaa meelaha Snapchat, Instagram inaa kasoo bilowday ahayd, waa nagu soo degdegtay, annagana waa iska haa. Waayahay, reer TikTok iyo wasiirka waa kala baxeen, reer TikTok waana guuleystay. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamij qurux qurux badan oo iga diyaar, adigana comment qurux badan leeyahay, keliba subscribe. Jaw jaw.